Ururka gargaarka gabdhaha Soomaaliyeed ee SUGHA ayaa maantay waxay shir jaraa'id ku qabsadeen hoolka Jaamacadda Salaam ee magaalada Muqdisho, wuxuuna shirkoodu ku saabsanaa astaanta gabadha muslimadda ay leedahay. Waxaana shirka lagu daahfuray aayadaha Qur-aanka Kariimka ee Eebe.
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Daahfurka kadib ayaa waxaa shirka lagu soo dhoweeyey gadoomiyaha ururka gargaarka gabdhaha Soomaaliyeed, Macalin Aamina Cabduqaadir Nuur, waxayna ka warbixisay calaamadaha laga doonayo gabdhaha muslimaadka, waxaana ka mid ahaa hadalladeeda sida tan.
Salaan kadib, waxaan halkan mahad uga celinayaa dhammaan walaalaha qiimaha badan ee halkan isugu yimid, ee ugu horeeyaan madaxda ururka SOGHA. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa TV-ga Janaab K TV. Mahadcelin kadib, waxaan u balansanaa maanta madal ciwaankeeda uu halkan inoo saaran yahay, ciwaankaas oo ah astaanta gabadha muslimadda ay leedahay. Gabadha muslimadda astaan noocee laga rabaa in ay yeelato? Maxayse laga rabin inay noqoto? Maanta ciwaankeena halkaas ayuu ku saabsan yahay, diiraddaana saari doonaa insha Allahu tacaala. Gabadha islaamka ah sifaadka laga rabay inay laasimto maxaa ka mid ah? Kow, caqiido, aliimaanu billaah. Gabadha waa inay caqiido yeelataa, caqiidadaasoo ah jiritaanka eebbaheed inay rumayso. Qofka markuu caqiido yeeshto, waxaa u suuragalaya in uu rabbigiisa isaga isla tafaaculaan, ay isku soo dhawaadaan, soo maahan? Laakiin qofka markuu jiritaanka eebbihiisaba uu qirsaneen, uu qadarta Rabbi uu qirin, wax walba oo ku dhaco uusan dhihi karin "Waxaan Rabbi baa ii qoray, waxaana Rabbi iima qorin", qofkaasi weli dhantaal waaye. Caqiidadiisa iyo iimaaniyaadkiisa iyo ruuxiyaadkiisana weli waa dhantaal, waxbaa ka kala maqan. Gabadha waa inay noqotaa gabar akhlaaq leh, akhlaaqdaasoo ah xishood. Waayo, qofku markuu akhlaaq yeeshto, wuxuu garanayaa waxa Rabbi subxaana wa tacaala ka mamnuucay oo ceeb ah iyo waxa loo baneeyey, labadaas wuu kala ogaanaa. Laakiin qofka markuusan akhlaaq yeelan, waxna ma ogaan karo, waxna ma kala soocan karo. Xayaa, xishood, akhlaaqdii xishood kalama haraan. Ujeedaa xishoodka, xadiiska Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam muxuu ahaa? Alxayaau laa yaati ilaa bikhayr. Xishoodku waxaan khayr ahayn ma keeno. Haddaad xishootid wanaag waaye, haddaad xishoon weysidna wanaag xumo waaye. Qofku waxaa laga rabaa muslimka, khaasatan gabadha muslimadda, waxaa laga rabaa waxay tahay in ay xishooto, ay noqoto gabar xishoonaysa.
Waxaa sidoo kale shirka ka hadlay xubnaha ka tirsan ururka, waxayna sheegeen inay soo dhoweynayaan khudbadda ay jeedisay gadoomiyaha ururka haweenka ee SUGHA, Aamina Cabduqaadir Nuur.
Xigta waxaan mahad celinayaa maclimadeeda qaaliga ah, Alustaad Aamin Cabdiqaadir Nuur. Ani ahaan, wallaahi, mawduucan maanta aad aad iyo aad wax badan ugu fahmay, ha ahaato dhanka akhlaaqda, ha ahaato dhanka xishoodka. Horaa loo yiri xishoodka dhinaciisa daa ka hadlo, horaa loo yiri gabar wax barte waa bulsho wax barate.
Anigoo ka mid ah ururka gargaarka gabdhaha, ururkan aad ayaa usoo dhaweynayaa shaqooyinkiisa, waxyaabaha uu qabanayo, kaasoo wacyigelin u ah gabdhaha Soomaaliyeed si
Ururkan gargaarka gabdhaha waxay maanta seminaar ee waxay noo qabteen tababar aad iyo aad u wanaagsan oo wax walbana ka fahamnay. Dhanka xijaabka aan mar lagu soo celceliyay, gabarh xijaaban waa gabadha asturan. Hadday gabadha xijaaban tahayna, Ilaahay wuu xafidayaa.
Intaasi kadib waxaa shirka soo xirtay Shukri Maxamed Cabdi oo ka tirsan ururka gargaarka gabdhaha Soomaaliyeed.
الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس.
Cismaan Aweys Baxar, Cismaan Baxar, telefishinka caalamiga Janaawkey, xaruntiisa Muqdisho.